Wiilkaaga, wiilkaad dhashay oo aad u soo silicday, xur buu u yahay inuu qowmuluud noqdo. Ma aqbalaysaa? Wallahi adan aqbalayn, bilaahi adan aqbalayn. Maanta waxaa la ansixiyey in cunugaaga uu noqon karo labeeb ama qowmuluud uu noqon karo, xur uu yahay, jinsiga uu bedelan karo, waalidkana aan wax tala ku lahayn oo waxba aan ka bedeli karin, ciddii ka hadashana sharciga la horgeyn doono, xabsina loo taxaabi doono. Subxaan Allah.
Hadduu wiil ahaa, gabadh buu isu bedeli karaa. Hadduu gabadh ahaana, wiil bay isu bedeli kartaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. Subxaan Allah.
In ay macalinku ilmaha intuu la fadhiisto wuxuu rabo uu sheegi karo oo ku qancin karo inuu ilmuhu hadduu wiil ahaa uu ku qurux badan yahay gabadh inuu noqdo, hadduu gabadh ahaana uu ku qurux badan yahay wiil inuu noqdo. Arrinta noocaasana aan waalidka loo sheegayn.
Adigu aabbaha dhalay ah ama hooyada dhashay ahna aadan go'aan ku lahayn, waxna aad ka qaadi karin, aadna la hadli karin.
Reer Minnesota, iskuulladii wixii ka soo yeedhay waa la maqlay, sharciyadii waan maqalnay. Maxaan ka qaban karnaa? Allah ayow ninii daran, maxaan daafta hore seexshay.
Iskuullada ayaa laga shitaaraya, macalimiintii ayaa dhahaya xur baad u tahay, hooyada iyo aabbaha waxba kuma dhihi karaan.
Maantana iskuulladii waa ogtihiin inaan ilmahaaga wixii lagu soo yidhi iyo wixii lagu sameeyey, siduu u dhaqmaya, midnaba waxba ka qaban karin oo sharci lagaaga saxiixday. Qof kastaa wuxuu leeyahay waan guuraya. Halkee u guuraysaa?
Wiilka adigu aad dhashay ayaa maanta xulanayo inuu naag noqdo, gabadha aad adigu dhashay ayaa maanta xulanaysa inay nin noqoto.
Imagine marka ilmo 5 sano jira oo galaaska soo galay oo macallin la tababaray oo khabiir ah uu la fadhiistay, oo haddana macallinka lagu yiri waalidka hadduu soo dacweeyo wuxuu kaa qaadi kara ma leh. Waxaa ilmihii lagu dhiirigelinayaa dharkiisa inuu bedeli karo oo dharka dumarka u xiran karo. Waxaa ilmihii lagu dhiirigelinayaa inay musqusha wada isticmaali karaan, inuu macallinku xaq u leeyahay inuu wiilka ilmaha baro inuu jinsiyaddu ku fiican inuu bedelan karo.
Ma waxa ay garan laayihiin in ay yidhaahdaan annagu Soomaaliyaan nahay, Muslimiin Islaam baan nahay, ficilkan iyo ficilkan la ansixiina ma qaadan karno, dood ayaan ka qabnaa? Markii caruurteena la leeyahayna kii nin naag wuu iska dhigi karaa, kan naagtana nin wuu iska dhigi karaa, qof ka hadlaya ma leh. Hooyo Soomaaliyeed ayaa afka furatay islamarkaana ka hadashay arrintan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, Saxaab Channel kusoo dhawaada. Muuqaalkan ma ahan muuqaal caadi ah, muuqaalkan ma ahan muuqaal si caadi ah oo degan looga hadli karo, muuqaalkan ma ahan muuqaal qofkii maqlaa ama daawadaa uu aamusi doono ma ahan. Waa muuqaal ku taabanayo qof walba oo Soomaaliyeedna uu taabanayo, sababtoo ah adoo Soomaali ah ayaad beri waxaad arkaysaa wiil 15 jira oo wiil ahaa iska bedelay oo dumar noqday. Hadda way jiraan dad iskooda u xushay, laakiin sharciyo ayaaba soo baxay gobolka Soomaalidu ay ku badan yihiin, islamarkaana Kongareeska Maraykanka kuraas ka mid ah ay Soomaalidu halkaa u fadhido, codadkoodana ay siiyeen, ayaa waxaa haatan si toosa looga diiwaangeliyey sharci cusub oo haddii aad maqasho qofkii ugu liito wuu damqanayaa, kan kalena inuu suuxo, dhinto, dhibaato ku dhacdo ayaaba macquula. Horta waxaan rabaa in aan ogaano muxuu yahay sharcigan haatan la diiwaangeliyey oo aan loo kala saarin Soomaali, Muslim iyo gaal aan loo kala saarin. Mid ka mid ah aqoon-yahanada oo Somali American TV xuquuqda muuqaalkan iyadaa iskale oo wareysanayeen bal in yar oo ku saabsan sharcigan cusub ee la ansixiyey. Sharciga waa la ansixiyey, la soco. Sharcigu waa la ansixiyey, la soco. Ma ahan mid hadda laga doodayo. Bal waxa uu yahay in yar hanoo sharxo.
Barnaamijkan ah inuu qofku jinsiyadda bedesho, jinsiyadda waxaa laga wadaa hadduu wiil ahaa gabadh buu isu bedeli karaa, hadduu gabadh ahaana wiil bay isu bedeli kartaa. Barnaamij wuxuu ahaa muddo soo socday. Nimankii ama dadkii u ololeynhayay in jinsiyadda la bedesho oo ragguna rag dumar noqdaan, ragguna dumar noqdaan, la kala bedesho, waxay heer waxay gaadheen dowladda inay ku qanciyaan inaan waalidka waxba loo sheegin. Dhibaatada ugu weyn hadda haysta marka waxay tahay markii u horreysay oo hadda bilaabatay in ay macalinku ilmaha intuu la fadhiisto wuxuu rabo uu sheegi karo oo ku qancin karo inuu ilmuhu hadduu wiil ahaa uu ku qurux badan yahay gabadh inuu noqdo, hadduu gabadh ahaana uu ku qurux badan yahay wiil inuu noqdo.
Arrinta noocaasana aan waalidka loo sheegayn, waayo iskuulkaas markaad ilmaha geysid, waxaa laga yaabaa wiilkii aad maanta faraxsaneed, Maxamed u taqiin ama Cabdiraxmaan u taqiin, quruxda badnaa, 2 maalmo kadib inuu ku yaado wiilka nooc kaleeto ama ku dhahayaba, "Anu waxaan ku fiicnaa gabadh baan ku fiicnaa." Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaa dhici karta ilmaha xitaa markuu dhaho, "Waxaan rabaa inaan bedelo jinsiyadaydii." Dee jinsiyad isu bedelo waa in dawooyin la siiyo ilmihi, oo wiilka uu gabadh isu bedelo, gabadhina murqa ka soo baxaan, soo ma? Xitaa waxaa laga caawinayaa markii kindergartenka lagu bilaabo, by the time uu sii gaaraya galaaska lixaad, galaaska toddobaad, galaaska sagaalaad, waxaa laga caawinayaa qaabka isu bedeli lahaa iyo dawooyinku qaadan lahaa iyo qaabkii oo dhan baa laga caawinayaa, iyo wiilka timahaas oola bixi lahaa iyo gabadha timahaas u jaran lahayd, systemkii oo dhan baa loo sharxayaa. Waa arrinta ugu dambeysa. Qodobka labaad usoo socday qodobkaas, qodobka kale oo sida kale aan ku badbaadi karna waxay tahay qodobka labaad oo ah inaan furno iskuulaad private ah.
Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu adaa ceeb ka nasahan ee caawi addoommadaada ku dhaqan waddanka Maraykanka ee awood u la inay yidhaahdaan waxaan ma rabno iyo waxaan waan rabnaa, ee awood u la caruurtooda inay yidhaahdaan Ilaahay qofkan waxa uu dhaliyay wiil, wiil ayuu ahaanaya, Ilaahay gabadhan wuxuu u dhaliyay gabar, gabar ayay ahaanaysaa. Cunug 12 sano iyo 13 sano iyo 18 sano jiro oo lagu shitaaray, "Adigu markii aan ku fiiriyey nidaamkaaga wiil kuma qurxoonid ee gabar ayaad kusoo baxaysaa, ee gabar noqo," maskaxdiisa laga soo buuxiyey, isla markaana loo sheegay waalidkii inaanay wax power ku lahayn, aysan diidi karin, muxuu samaynayaa? Straight hawshii ayuu qabanaya. Aad baan u xamaasadeysanay, aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Sababta ma garanaysa? Sababtoo ah waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, waxaan ahay aabbo dhalay caruur isugu jiro lab iyo dhidig, wiilal iyo gabdho. Maanta ma ogaalanaya in la yiraahdo waxay doonaan ayay noqon karaan, gabdhuhuna wiilal ayay noqon karaan, wiilashuna gabdho ayay noqon karaan. Maanta ma mida aqbalaya maskaxdeeda galaya? Maya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed. Soomaaliyay, waxaan rabaa hal eray inaan idiin sheego. Khaasatan waxaan la hadlayaa kuwa haatan caruurtooda loo ansixiyey in ay jinsigay rabaan noqon karaan. Hal arrin ayaan idin leeyahay, halkaas arrinna waxay tahay: Soomaaliyay, gunnimo dharag leh, gobnimo gaajo leh ayaa dhaanto. Waxaa idin roon in aad baahi la dhimataan, waxaa idin roon inaad 7 maalmood weysaan waxaad cabtaan iyo waxaad cuntaan, waxaa idin roon in aad gaajo meel intaad u fadhiisataan u dhimataan intii aad ogolaan lahayd wiilkaaga inuu naag noqdo, gabadhaaduna ay nin noqoto, caruurtaaduna aan wax tale iyo go-aan ah aadan ku lahayn. Maxaa loo yiri? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Powerka ugu weyn xilligaana waxaa iska leh dadka fadhiyo kuraasta Kongareeska ee dhankaas Soomaalidu iyo Muslimiinta kusoo galay ayaa iskale powerka. Dadka kale ee waalidiinta iyo communitygana waxay awood u leeyihiin inay qortaan waraaqyo dibad baxana, haddii go-aankaasi uu noqdo mid ansaxana ay qaataan ereygii aan u sheegay oo ahaa gunnimo dharag leh, gobnimo gaajo leh baa dhaanto. Daawada, arrinkan cajaa'ibtiisa horaa u maqashay. Maalmihii ugu dambeeyey dhan Muqdisho ayaa laga doodaya, oo xildhibaanada Soomaaliya 100% Muslimiinta ah ayaa waxaa laga doodayay ansixinta arrimo ku aadan jinsiga. Kuma xadgudbayo oo qofna kama hadlayo si gaara Soomaaliya, maadaama qof waliba qofka uu mucaaradsan yahay uu kiiska u saariyey. Laakiin wuu soo baxayaa qof yiraahda jinsiga qof walba inuu xor yahay, ha la ansixiyo. Markaasi ayay talo iyo go-aan iyo hadal taalaa. Laakiin xilligan oo laysku haysto hadalkan sida loo fasiray iyo sida loo dhahay iyo waxyaabaha maaha laysku haysto, cidna kuma eedayo. Ee ninkii qandaraas soo qaatay isagaa meel cad imaanaya, derbigana soo taabanayo, meeshuna inay Soomaali tahay ha ogaado. Daawada, waxaan rabaa maamo Soomaaliyeed oo arrinkan ka damqatay, sharciga la ansixiyeyna og, isla markaana aan dareemayo in iyada xitaa markay hadlayso ay hadalkeeda xakamaynayso, inaan idinla wadaago. Dabcan sidaan dareemayo waxay ka mid tahay maamooyinka caruurtooda u jooga wadanka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan asxaabey, waan idin salaamay wixii iigu xidhan TikToktayda, wixii ku xidhan waan salaamay. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa reer Minnesota, reer Minneapolis. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, godkiiniibu biyo idinku soo galay. Sharciga iskuulka la ansixiyey waad ogtihiin, sharciga iskuulka la ansixiyey waad ogtihiin. Waxaan la yaabay communityga Daciifnimadeeda iyo, ma aragtay, siday weak u tahay. Qof kastaa wuxuu ku leeyahay, "Waan guurayaa, Kenyaan tegaya." Adi haddaa Kenya awoodid, dadaan awoodin baa jira. Waxaa jirta hooyo single mother ah oo sagaal haysata, 10 haysata, oonan awoodin 10 ilmood tigid ma ka bixin kartaa? Nolosha wadan aan waxbaba laga caawinayn ma ku hayn kartaa? Maya. Masaajidada, 100 masaajid ay noo furan, 100 community aan leenahay, 100 madarasadood aan leenahay. Ma la waayo maanta mid noo soo saro kaca oo na daafaca? Ma la waayo dad noo hadla? Ilmaha iyaga saanu waxu baranayno inaan xaq u leenahay, inaanu, ma aragtay, in uun xaquuq gobolkan aan ku leenahay. Cod bixiyayaal baa nahay, tax bixiyaan nahay. Maxaa inagu dhacay, Soomaaliyey? Maxaa inagu dhacay? Dadkii loo codaynayay een codkeenna siinayna aawaya? Qof qolo kale in u cararo xuquuqdooda ka hadla yaa hadda waa ogtiin gabadhii statekan codkeed cod badan Soomaalidu siisay, dadkii xuquuqdooday daafacaysaa. Dadkii kale iyaguba ha u codeeyaan, laakiin annagu awa xuquuqdayadii? Hal mar nooma hadasha miya? Qof kasta wuxuu ku leeyahay, "Waan guurayaa, Afrikan u socdaa, maxay baan u socdaa, kana u socdaa." It's not easy waddankan in laga guuro. Ani waa fikradan qabo, in laga guuro ma fududa. Waddankan in laga guuraa ma fududa, Soomaaliyey. Yaa ee bal ha laysku soo baxo oo ha la tashado. Welibana ragga Soomaaliyeed, waddankiina iyakaa burburiyey, iyakaana soo qaxiyey, qorbihiina ilma nagaga dhalay haddaan haweennahay. Haddana maanta ree hebel halkaa la jooga, masaajid heblaayo, kan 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 kan, annakaan waxba dan noo ahayn waxbaba. Ya sharciganna waa lagu sugay because communitygu way seexatay. Cidna matashaa ma haysano, ragna matalo ma haysano, community ma haysano. Hay, okay, hay. Ma haysano, laakiin waxaan haysanaa, mataqaanaa, reer hebel baana. Reer hebel maanta waxa kuu taro waranka reer Minnesota ku jooga maanta, everybody knows. Hay, sharcigana waa la ansixiyey, mar la ansixiyey un baan maqalnay. Hadda ogaada taas, Soomaaliyeed. Yaa waxba waxaas maanta waxba nooma qabato, qabiil waxba nooma qabto, aleex wax noo qabtaa ma jiro. Guryaha la iskugu soo galay. Tii food stamp u xilan lahayd kow dheh, tii Section 8 u xilan lahayd laba dheh, tii odhan lahayd "Life in America is fine", aday kuu taala, adiga le waay, aday kuu taalaa. Nin kasta ha tashaday noqota. Ilan community isku duuban xataa waan awoodi weyne, kuweena lacagta haysta, kuweena businesska lihi, hal iskuul oo private ah inaan furano un fartaan doona baan qoraa aan ku qori lahay. Hal iskuul oo private ah waa awoodi weyne. Hadaa fikiran waa lagugu dul fikiraa. Dad hoos uun loo celiyaana. Anaa ree hebele laga soo daayay, anaa ree hebele, ree hebel maanta kuu shaqayso. Waxani waa wax saameynaya guri kasti oo Minnesota, reer kasti oo Minnesota degan oo ilmo haysta wax saameynaya waay. Xataa kuwan haysani berri bay dhalayaan. Reer Minnesota, iskuuladii wixii kasoo yeedhay waa la maqlay, sharciyadii waan maqalnay. Maxaan ka qaban karnaa? Allah yow ninii daran, maxaan daafta hore seexshay, maxaan daafta hore seexshay bidhi ninu jiidhku doonayn, maxaan hadalka deeqsiiye. Waxba kama qaban karno. Codkeennii waxaanu siinay dadkii dadkaa watay baanu siinay, qaladkana waxbaan ku leenahay. Maantana iskuulladii waa ogtihiin inaan ilmahaaga wixii lagu soo yidhi iyo wixii lagu sameeyey siduu u dhaqmay midnaba waxba ka qaban karin oo sharci lagaaga saxiixday. Qof kastaa wuxuu leeyahay, "Waan guuraya." Halkee u guuraysaa? Intaanu 100 community iyo 100 masaajid iyo 100 oday iyo 100 culimo oon daba soconay, maxay noo qabanayaan maanta? Xataa waa noo soo ogaan waayeen in sharciga la ansixinayo. Taas xataa waa noo sameyn waayeen. Qabiil iyo qurun baan ka dambayna. Waddankeeniina waan soo cunay, kana waa ku dhibaataysanahay.
Bal maxaa kaaga furan oo war ah intan? Maxaa kaaga furan? Anigu booskeyga haddii aad ku jiri lahayd oo barnaamij noocani aad taban lahayd, maxaad raacsan lahayd? Waxaan dhaho ma hayo, sababtoo ah usha walaalkaa ku dhacday gumadkii aday kugu taalaa. Qof walboo caruur haysta ee wadamadan qurbaha jooga nidaam noocaani unbuu sugayaa, sababtoo ah dadkii waad aragteen aad bay usoo xoogeysanayaan. Qowmuluudka heer waxay gaareen ay yiraahdaan qadar calamo ayaan qaadanaynaa ilaa laysku dagaalo koobkii adduunka. Laba shay ayaan kusoo gabagabaynayaa, laba shay ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Midda koowaad waxay tahay, Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro qabiiladeennii waaweynaa, qabiiladeennii TikTok joogay ee cuscuslaa, qabiiladeennii laandheerada ahaa, qabiiladeennii aanan cabsanin ee rasaasta aan ka cabsanin, qabaa'iladeennii xoogga badnaa, qabaa'iladeennii ku fahmi jiray inay yihiin dad gob ah oo aan gumaysi ogolaanayn. War maanta wax noo qabta. Weligay weligay iyo Allahay ereygan ma dhihin, laakiin waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo ninkaagaa ku faana maalin kasta inaad tahay qabiil hebel, ninkaagaa ku faana inaad maalin kasta tahay qabiil hebel, ninkaagaa ku faana maalin kasta inaad kasoo jeedo qabiil noocaas oo intaasoo tignika cabdibila haysto. Bal maanta halkan shay noo qabta. Sharcigan la ansixiyey ee Maraykanka ee caruurteena loo fasaxay inay nin iyo naag midkay doonaan noqon karaan, bal naga celiya. Waa idinkaa ku faanayay inaad eedeen qabaa'ilo waaweyn oo xoog iyo power iyo awood leh. Ma naga celin kartaan? Haddii qabaa'ilada kuwa maalin walba faanaayo faanka la taagan meelaha ay hawshan qabtaan, gacan baan u taagayaa. Waxaana qirayaa qabaa'ilkii waxay ku faani jireen inuu yahay siday ka sheegeen oo ay xoog leeyihiin, awoodna leeyihiin. Laakiin iyadoo dad badan oo Soomaaliya habeen walba TikTok iyo magaalooyinka ay ku faanaan oo isu caayaan oo qabaa'iladooda caayaan, caruurtoodana iskuulka laga sharciyeeyo in nin iyo naag midkuu doono uu noqon karo. War qabaa'il iska dhaafay, shakhsiyad xataa ma istaaheshid, shakhsiyad xitaa ma istaaheshid. Kuwa badan oo TikToka ku jiro iyo baraha bulshada oo dadka qaarkii lacagaha giftiga u dira, caruurtooda ayaa Maraykanka joogto. Habeen walba meeshan ayaa looga hadlaa qabiil iyo quran iyo waxaan jirin. Caruurteeniina wiilka wuxuu noqonayaa naag, naagtu ama gabadhuna waxay noqonaysaa nin. Haddii aad rabtana labayb ayaad noqonaysaa, intaa ayaad u dhexaysiinaysaa. Haddii qabaa'ilada nafta noo keenay, horta nin walba qabiil ayuu ka dhashay, nin walba qabiil ayuu ka dhashay, waana litacaarafu litaqaataluu maaha. Waxaa laga yaabaa maanta in haddii aan idhaahdo reer hebel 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 ayaan ahay, alla tolbeelaye, in laba guutoo idil inta meel soo istaagaan ay yidhaahdaan alla saxaaf. Wartaa ma taagnay, waxay taagan tahay caruurteena ma ka badbaadsan karnaa in ay noqdaan labeeb iyo qoomuluud iyo caruurteenna ma ka ceshan karaa? Caruurteenna intaas ma kaga soo horjeesan karnaa? Qabailka haddaa halkaa ugu baxo, haddii Soomaalida Minnesota, Minneapolis iyo meelaha kale joogta ee wadanka Maraykanka ay waayaan dadka ay kursiga, dadka kuraasta ay siiyeen, dadka codadkooda ay siiyeen, dadka taxiska ay u bixiyaan, dadka maalin walba ay u sacabtumaan, haddii ay waayaan, ayaga shakhsiyan ha u soo baxaan, waalidiinto idil ha soo baxaan, ha dibad baxaan, ha sameeyaan wax walba oo suuragelin karo in sharciga laga saaro dadka muslimiinta ah, khaasatan Soomaalidu laga saaro. Haddii ay noqon weyso oo taa suurageli weysana, waxaan kugu soo gabagabeynayaa barnaamijkan: gunnimo dhereg leh, gobnimo gaajo leh baa dhaanto. Gunnimo dhereg leh, Soomaaliyey, gobnimo gaajo leh baa dhaanto. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Dadka laga rabo inay wax qabtaan, kow anaa ka mid ah dadka codkooda meel dheer gaaraya ee baraha bulshada ku jiro, youtuberska iyo Facebooker iyo TikToker ah. War allihiin Allah hadduu yahay, hadduu dhiig Soomaali idinku jiro, haddii damiir damqanayo idinku jiro, haddii iimaan islaamnimo iyo muslimnimo idinku jiro, bal arrinkan u kaca, sidii loo zuulin lahaana ha looga fikiro. Allihii amarkiisa kun fayakuun uu yahay ayaan u cidirsanaynaa, sababtoo ah cid kaloo aan wacana ma hayno. Ilaahu noo gargaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.